Xisbiga baa laga qaaday Axmed Ismaaciil Samatar, waanu erinay, guddoomiye nooma aha. Muxuu sameeyey? Hidda dhowr buu ka jaasay oo hidda dhowr buu ka heesay kulaha. Waxaa weeye Hargeysa 4K oo joogis bay idinka rabtaa. Xisbiga UCID waa xisbi Hargeysa laga leeyahay weeyaan. Xisbigu ma hadho, waa xisbiga. Horta mid qoladan Cidagale waxaan u sheegayaa, war xisbinimadu waa sharaf, soo moog. Xisbiga UCID bishii waxaa la siiyaa Faysal Cawraabe 20,000 baa la siiyaa, 20,000 oo door baa la siiyaa xisbiyada. Wadanina 20,000 baa la siiyaa, Kulmiyana 20 buu qaataa. Xafiisyada Hargeysa inooga furan, gobolladoo dhan xafiisyaha inooga furan. Xisbiga UCID mashaariic buu soo qaataa. Waxaan garanayaa markab dhanoo dhara uu soo dejiyey beri dhowto, timir buu keenaa Rabadaanta. Xisbiga waan ku shaqaysanaa soma. Xisbigu adeer shaqo inooyin, intaasoo dhalinyara baa ka shaqaysa xafiiska, u shaqa tagta subaxii. Marka xisbiga reerku u shaqa tagaan ha haro, lama aqbalayo waxaas, soo mad gar. Idinkana waxaan idiin sheegaya, hablaha waxaan sheegaya, de adeer xisbigiina wato oo xisbigiina dee duuliya, inuu xisbigiinu soo baxo. Macnaha codka ma garanaysaa ee madaxtinimada qof walba waa siin kartaan, laakiin xisbi ahaan waa in xisbiga loo soo saaraa, soo mad gar. Waxa weeye UCID fii quluubina, UCID kama kaftanno, UCID waa soo saaraynaa. Kaahayo waxaan la sheegayna dee ina Xaashi dee wakaas Kulmiyaa soo saaro, Kulmiye Kulmiyuuna Xaashi dabada ku wataa yaa soo saaro. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay waxa weeye Ciro horta dad badan waxay rabaan inay karkaarka weydaariyaan. Odaygan Ciro waa siyaasi, laakiin waa nin aan ma garanaysaay aad u dhib badnayn, waa nin iska wanaagsan oo ma garanaysaay dadkii aan lagu talagelin siyaasadda ah. Waxa weeye waxay rabaan inay qoladan ka iminka saaka waa taa waad arkaysaan, Mansoor baa la joogaa, maxaa hoteelka la joogaa, Hotel Mansoor baa saaka lagu qabtay xafladda saa warka ku hayo. Markaa saaka waxaa la kala saxiixanayaa inuu ururka Kaah ku soo biiray xisbiga Wadani. Ciro markaa siyaasad hal jaanis baa Ciro u furan. Jaaniska Ciro u furan waxaa laga rabaa Ciro inuu kaadhkan Kaah markuu marsado, inuu kaadhka horta ka marsado uu yidhaahdo Kaah baa nagu soo biiray, Kaah laga bilaabo maanta waxay ka mid yihiin xisbiga Wadani. Okay, Ciro marka waxaa laga rabaa siyaasadda inuu sameeyo weeyaan, uu kaantaroolo ina Xaasho, waa inuu kaantaroolaa ina Xaashi. Haddii la kaantarooli waayo ina Xaashi, horta ciyaal waa haystaa ina Xaashi, ciyaal iyo dumar wuu haystaa aad u badan. Waxa fanaaniin sheegta Habar Jeclo isaga gacanta ku haya. Waxa dhalinyarta kale meelaha Hargeysa maxaa usoo taariibo jan jooga, waxay joogaan guriga ina Xaashi. Ina Xaashi ciyaalkaasoo dhan buu ku xidhan yahay, qurba joogtu ku xidhan yahay, ururkaa Kaah la leeyahay. Isagoon xisbiba ahayn ayaa meelaha la leeyahay. Aniga ina Xaashi baa iisoo magacaabay, xogayuu iisoo magacaabay oo niyo markaa xisbigii waaba urure, maxaa maya xisbi buu noqonaya buu ku leeyahay. Islaanta aaminsan, islaanta Maxamed magaranaysaay Muuse Abukar ayaa aaminsan inuu xisbigaas xisbi noqonayo ee hawdka joogta ayaa aaminsan. Marka waxaa la rabaa Ciro waa inuu siyaasad ku kantaroolaa ninkan, kaarhkana ka marsadaa, yidhaahdaa niyow ina Xaashow halkaa joogo, macnaha meesha xisbiga gudaha usoo geli. Waayo dee ina Xaashi waxaa buu taagan yahay kursiga ha layga kiciyo Xirsi. Xirsi baana dee Xirsi baana dhaama isaga oo Xirsi cod bayaanu keenin be Kulmiye maaha. Laakiin ina Xaashi waa nin fartu doono qoro, fartu doono qoraya. Hadda ma garaysa, fartu doono ayuu qoraya. Marka qoladan Garxajis waxaan u sheegayaa, adeerayaal, horta waxaynu baahan nahay anigu laba xisbiyo Garxajis inay soo baxaan waa sharaf. Dad baad moodaa aan siyaasadda fahansanayn, labada xisbi baa ina reebaya, hal xisbi aan iskugu magaraysaa biirno. Adeer saas maaha. Horta constitutionada xisbiyada ay xisbiyadu qiimaha ay leeyihiin marka hore soo baro intaanad siyaasad ka hadal. What is the value? Value waa maxay uu political partygu leeyahay? Political partygu value aad u badan buu leeyahay. Xisbiga UCID iminka 100 milyan baa lagu qiyaasaya. Xisbiga hadda magaranaysaayey Faysal iminka uu guddoomiyaha ka yihi, haddii la Israa iibiya, 100 milyan baa lagu iibinaya, soo mog. Jamaal Cali Xuseen imisuu islaa ku iibsado xisbiga? Dhaqaale aad u badan, dhaqaalena waa geliyey runtii. Oo ninkaa Ciise Muuse, Faysal waxaan oran lahaa lacagtiisa u celi, waayo lacag baa laga qaaday ninkaas. Ninkaa Ciise Muuse, Jamaal Cali Xuseen, wallaahi Facebook aan iskugu jirnaayo, ninkaasu ilaa hadda ciilkii baa haya. Ninkaasu ilaa hadda Faysal ciilkiisi baa haya. Faysal Cali Waraabow, adeerow.
Xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen wixii uu kuu dhiibtay u celi haddaad lacag ka hayso. Ilaan maalin walba dulmi kugu taageeri mayne. 100 qof baad ku dulmiday xisbigaas, nin walba waxaad leedahay intaad lacag ka qaadato ka bax. Jamaal Cali Xuseen nin dhallinyaraa buu ahaa. Wallaahi haddii markaa UCID loo dayn lah uu soo bixi lahaa, xataa lama doorteen baan ku uri. Muuse Biixiyo waxaan iyo Muuse Holeygan iyo Somaliland waxaan dee saan may baabadeenba. Jamaal Cali Xuseen baa iman lahaa, nin dhalinyaro ah oo jaamacadda Harvard ka soo baxay oo aqoon-yahana wax bartay oo weliba magaranaysaay certified public accounting soo bartay oo aqoon-yahan dhalay wey. Ninkaa Ciise Muuse waa aqoon-yahan dhalay wey. Ninkaas laguma dhigi karo, soo ma karo. Faysal Cadowraba lacag ka qaatay, markii dambena dabada laad ka geliyo, yidhi ka bax xisbiga anigaas kale. Ma faham? Faysalow, xisbigan UCID malaa saddex jeer buu maxkamad galay, three times. Saddexdii jeerna Faysal baa qaatay. Marka waxa weeye horta Faysal dee isaga inta loo tago iminka ina Xaashi Faysal uma tegi karo, soo mog? Ina Xaashi hadduu Faysal u tago wuxuu og yahay inaanu ka qaadi karin xisbiga. Faysal hadduu u tago, Faysal intuu ku danaysto danaysto danaysto, sidii Jamaal Cali Xuseen intuu ku danaysto danaysto ayuu hadduu hadhow markuu arka xisbigu inuu kor u soo kacay ayuu leeyahay aniga xisbiga murashax ka ah, ya xisbiga anaa murashax ka oo booska anigaa sugaya buu odhanaya. Ma garan? Markaa u cidisa joog waa macnaha waa meel waa golo lagu madadaasho weyn, waa joking, macnaha waa comedian. Faysal qosolkaa kaa dhamaanaya. Faysal gurigiisa haddaad tagto qosolkaa kaa dhamaanaya. Wallaahi ninkaa Faysal ninka qosol badan yaa jirin ba, wallaahi beerka ku casaanaya, kelmad walow yidhaahdo ku qoslaysa. Marka waxa weeye waa xisbiga UCID annagu waa soo saaraynaa, xisbiga kama maaranno, dhaqaalaa naga soo gala, dhallinyaraa nooga shaqaysa, 20,000 lacag ku dhow baan ku qaadanaa, mashaariic baan ku qaadanaa, dadkaan ka soo caynaa markaan doonno waa ku challenge garaynaa. Daadar say u noqonaysaa Cidagale bilaa xisbi ma noqon karo. Cidagale siyaasadda waxa weeye wuu bartay. Markii Udub la sameeyey ayaan anagu keennay sheeko ah inaan xisbi furanno. Annaga ninkaa ina Cigaalo qura naga ilbaxsanaa, ninkaa Ciise Muuse ayaa naga ilbaxsanaa, Isaaqa inta kale annagaa u ilbaxsanay, soo mogi? Ina Cigaal baa Udub samaystay, Faysalna Finland buu kala yimid, ma garanaysaa, xisbiga UCID. Xataa berigaa Faysal Cire isagaa keenay meesha, soo mogi? Cire guddoomiyaha baarlamaanka 12 sano u ahaaye yaa ka dhigay xisbigu dee ka soo baxay. Ciro xisbiga UCID buu ka tirsanaa, soo mogi? Ilaa markii dambe Faysal isku dhaceeno uu Faysal ka caydhsaday meesha, uu yidhi iga bax. Markii dambena isaguna wadada furtay. Macnaha markii hore way isku jireen Faysal iyo Ciro, saasay isku yihiin saas ilaa hadda. Faysal iyo Ciro lama kala dhex maro, dhul bay wada leeyihiin, warshaday wada leeyihiin, ganacsi baa iskugu jira, waa rag saaxiibaa wey. Ma fahmi? Dhii Jabuuti ka hadal waa nimankii Ciisi, Ciisow, Ciisiyo meelaha iga cacaayeen arkayay, mawlid baan caaye yaa akhi saas mawlidu. Ciisow may maqlaysaa? Ciise markii aan idhi Muuse Biixi madaxtooyada Jabuuti wuxuu u jiraa baan idhi wax ka yar, ma garanaysaa, 10 kilomitr. Ciisihii oo dhan, Ciise Waraab oo dhan baa igu soo ruuxay, sawirkaygayba qaateen. Ahuna wiilkanaan caynaya annaga miya? Waxay moodayaanba inaan Muuse Biixi u hilinay. War Ciisow miya waalintii horta? Ciiso af Soomaaliga ma yaqaanaan. Anigu idinkaa idiin digay, anigu macnaha Ciise maan caynayn, Ciise Waraabe anigu maan caynayn. Ciise Waraabada waa laydinku idhaa magacaas, miyaad diidaysaa? Ciise waa nimanka anigii soo caayay kule, maxaad u leedahay 10 kilomitr baa loo jiraa? War dee meesha waa runo, meeshan ina Cumar Geelle degay iyo dee madaxtooyada ina Cumar Geelle wax yar bay isu jiraan. Lagu hayo marka laga soo baxo demeerjoog baa la imanayaa, Haramuus bay ku taallaa. Anigu wuxun baan arkayey, macnaha waxaa ii muuqday in dhulkiina la qabsanayo oo Muuse Biixi hadduu idin soo weeraro uu idin qabsanayo. Waana run arrintaas, been ma waayo. Jabuuti awood badan ma lahayd. Marka waxaa laga rabaa Jabuuti inay mucaaradka u yeedhato, inay saldhigya dadka kala siiso si loo difaaco. Ciise wallahi isma difaaci karaan wallah. Qaar baan maqli yeelay oo hubka maad arkayn, hub maxaya? War waxa weeye adiga niyow, biyaha waa lagu keenaa, laydhka waa lagu keenaa, ciidda lagu keenaa. Ciise waxaa tay ma jirto, Ciise awoodle ma jirto. Ciisow waxa weeye awoodna ma lihidin. Ta kale Jabuuti Isaaq baa oo dhoobane, gebiga Jabuuti kala badh 85% waa Isaaq, sumug. Dee Jabuutina Isaaq baa iska lahaan jiray, ma fahamti?
Meeshan Isaaq baa iska lahaan jiray Jabuuti la leeyahay. Dadkii xoreeye xataa ee magaranaysa halganka ka qayb qaatay Isaaq bay u badnaayeen. Adeerkay ina Candhoolaa ku jiray oo nin bahdeelaha ina Candhoolaa ka mid ahaa dadkii halganka Jabuuti dhaliyey. Marka waxa weeye, Ciise Waraabow, haddii iminka dagaal Muuse idinku soo qaado, Jabuutina way ka dhaqaaqaysaa, Isaaqan idi joogaa baad la dagaalamayaba iyo Canfartan. Nimankaa Ciise khatar aad u weyn bay ku jiraan, high risk bay ku jiraan. Dhinac waxa kala dagaalamaya Canfar, dhinac Isaaqii baa ku dhex jooga magaaladii, dhinac halkan Muusa ka soo weeraraya, dhinac Etoobiya. Eritreyana waxaan maqlay iyadoo la leeyahay Eritrea lafteeda xataa xuduuddii Jabuuti bay qayb soo gashay. Tu es malade baa laysoo qoraya. Subxaan Allah, waad xanuunsanaysaa baa laysoo qoraya. Waa Faransiis, ma arkaysaa? Ciisow, maaniga malade ah, tu es malade baa lasoo qoraya, macnaha waad xanuunsanaysaa. Dhegeysta, anigu ma xanuunsanayo. Ciisow, niyo haddaa is hubaynaysaan, haddaa reero kale u yeedhanaysaan, haddaa saldhigyo bixinaysaan, marka waa iska celin kartaan. Xulafo siyaasiya raadsada, political coalitions raadsada. Laakiin magaalada yare Jabuuti ee 24 kilomitira waa 24 kilomètres carrés weyn, 24 kilomitr soo maa? Bal soo qora waar, bal Jabuuti oo dhan mise ku fadhidaa? Bal soo qora dadkii wax bartay ee reer Jabuutiyaanka ah, imise carré bay ku fadhidaa Jabuuti? Bal soo qora. Ya war, Salaxley baa ka weyniyo Jabuuti la sheegay, Salaxley baa ka weyn. Salaxley, magaalada Salaxley ayaa ka weyn. Imise ku fadhidaa? Waay, imise mitir carré bay ku fadhidaa? Bal soo qora. Waari waaba sax, waaban qaldayba. Waa 23 kilomètres carrés. Wallahi runta 23 waa weyn. Waa saas wey, ninkaasaa soo qoray, ninkaas waa nin wax bartay. Waxa weeye 23 kilomitr soo maha? 23 kilomètres carrés. Jabuutida la sheegayaaba 23 kilomitr weeyaan oo isku wareega, kilomètre carré oo murabbaca, yacni waxa weeye 23 kilomitr murabbac weeye. Marka waxa weeye, ilmaadareyaal, ee deegaan aad u yar baa haysataan. Dhulku waa idinku yaryahay, dhulku waa kulayl weeyaan, kanaacaa ka jirta, koolaan la'aan baa ka jirta, silacoo dhan baa ku qabtaan meesha. Wallaahi anigu Ciise waan ka naxaa. Ciise meesha nolol kuma haystaan, nolol kuma haysataan. Haddana haddii laydin soo weeraro, waxa u Ciisuhu waxay u magarasa u xagaabaxaan Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo iminka xadka haddii uu xidho ninkaa Muuse Bix, Muuse Hori, hadduu xadka iminka xidho, dadkan reer Jabuuti ilaa way dhimanayaan, meesha laguma noolaan karo. Wallaahi ninka meeshaa degan wuxuu igu yidhi, nin meeshaa ka mid a rag meeshaa degan iyo wadaad baa nooga sheekeeyey aan ka dhex gale. Nin wadaadaa wuxuu tegey Jabuuti, weliba ninkaasu nin tabliiqi u ahaayoo jamaacadii markay soo noqotay ee Hargeysa ku soo noqotay ayuu ninkii wadaadkaa noo sheekeeyey. Waxa uu yidhi, Jabuuti baan tegey buu yidhi. Marka fusuqa laga yimaado, arrintaa inaan ka hadla ma rabo, maadaama dumar iyo waxaa gelayso fusuqa horta wuu ku badan yahay. Wuxuu yidhi ninka Jabuuti taga ee aan sinaysani waa ahlu janno. Ninka Jabuuti taga ee aan sinaysani waa ahlu janno. Waxa kaloo uu sheegay, waxa uu yidhi, meeshaas qofka xataa ku dhintaa buu yidhi cadaabu qabri ma laha. Macnaha sida jawigu u kulul yahay, u adag yahay, cimiladu u adagtay. Dadkaasi reer Jabuuti waxay ku soo xagaabaxaan waa Boorame, Gabiiley, dhulkaas Samaroonta ayaaba dee dhul qabooba sumug. Iminka meesha laa Boorame anigu mar baan ka shaqeeyay xilligii commission, waa qabow, waa jawi qabow, waa meel cimiladeeda aad fiicanta. Gebiga Ciise oo dhan halkaasay yimaadaan, waxaa kalena Gabiiley yimaadaan, waxa kalena Hargeysa yimaadaan. Xagaabax waa meesha qura lagu leeyahay waa la soo xagaabaxay, cid ku hadhaa ma jirto. Marka dee nin meesha haddii xuduudda laga xidho dadkaasi xataa maaragtay gabadhu marka ay dee uurka qaaddo, maaragtay uurka markay qaaddo Jabuuti kuma dhasho, soo mogi? Jabuuti kuma dhasho, ama waxay tagaan oo kale Diridhaba. Ciisuhu waxay Diridhabay degan yihiin, Diridhabana way degan yihiin Ciisuhu. Ama Diridhabu qofka reer Jabuutiyaanku tagaa Ciisihii, ama wuxuu tagaa Boorame, ama wuxuu tagaa Gabiley ama Hargeysa. Mee Diridhabana way tagaa, Diridhabana aad bay ugu badan yihiin Ciisuhu, way degan yihiin deegaankooda. Laakiin dee Jabuuti ma degnaan karaan. Macnaha xataa gabadhu Kuma umuli karto Jabuuti kulayl, kulayl aawadeed. Waxaa looga cararaya waa kulayl, soma? Mawlid tuaa malad inaan anigu ma xanuunsanaya. Ciisow, Ciise horta waa dadaan jecelay. Ciisow, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Anigu waan idin taageersanahay. Meelaha iga soo cacaaya haddaad doontaan. Mawlidda caynkaa saasaa samaysay. War anigu Muuse ma taageersanintii, Muuse ma taageersanii, laakiin meeshu ma waa meel kulul. Haddaana been baa waxaas ya haddaana meeshu way kulushahay, dumarka kuma umuli karaan, uur laguma qaadi karo, meeshu waa halis. Dadka haddii xuduudda laga xidho way dee waxay u dhimanayaan kooraan la'aan iyo biyo la'aan bay u dhimanayaan. Taas ma been ba? Mise Ciisaan caayay anigu? Ciise waa dad sharaf leh. Ciise waa dadka Soomaaliga ugu sharafta badan leh. Anigu idma caayinay walaal, ma garata? Soomaaligaygana si kale u fahmaysa. Anigu Muuse Biixi ma taageersanin, Muuse Biixi ma taageersanin. Idinkaan idin taageersanahay. Saldhig noo fura, saldhigna siiya, waad la dagaal tegayna. Laakiin dee hadalkii baa si kale u fahmaysaanba, hadalkaygii baa si kale u fahmaysaanoo kolba waxaan arkayaa mid sawirkayga intu soo qaato iska kay dambaysiinaya, Mawlid baa nacaayay oo yidhi Jabuuti baa la qabsanaya. War anagu waxaan isku idhi xadkaa u dhowdihiin. Wallaahi waxa aan sheegay oo dhanna waa run. Af Soomaaliga ma fahmaan buu soo qoray Gatuusi. Dee inaar ma fahmaan, waa runtaa wallah. Yaa akhi, waa laliid, waa lali. Dee lali baa tihin yaa akhi, ma garatay? Yaa akhi, lali baa tihin reer Jabuutow. Reer Jabuutow, luuqadeeda ma fahmaysaan miya? Ciise, war Ciise anigu manaa caayaba. Ciise aad sheegayso waxba kama sheego. Ciisena waa dad sharaf leh, laakiin meesha haddaan ku dhahdo xadkii baa loo dhow yahay, ina Cumar Geelle ha ka guuro, Haramuus ha ka guuro oo guudka iyo meelaha guuro. Ninkan Muuse Bixi hadduu soo weeraro de harka cad buu soo gelaya. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle ma in la qabtaa rabtaan oo nimanka heega ay qabataa rabtaan? Ya xuduuddan la leeyahay horta ciidamadan Jabuuti iyo kuwa Somaliland beri bay isdileen. Malaa taarikhda ma haysaane. Xilligiina Cigaal ma garanaysaa? Xilligiina Cigaal, xilligiina Cigaal, Ilaahay u naxariistay, ina Cigaal baa wuxuu xidhay xuduudda Lughayo ayuu xidhay. Wallahi taarikh bay xilligiina Cigaal madaxweyne ahaa bay waxay isku dhaceen. Ina Cigaal baa waxa uu tegey Jabuuti buu tegey. Jabuuti ayuuna Cigaal tegey. Kadibna waxaa dhacday, hub ma haystaan Muuse Biixi, hub ma haysta miya Muuse Biixi? Hubkii waa laga soo furtay, soo ma? Dhulbahantaa ka soo furtay. Waa dhegeysta horta, dhegeysta sheekadan, dhegeysta. Ina Cigaal baa waxa uu tegey Jabuuti. Waa markii markaas Somaliland madaxweynaha ka ahaa. Kadibna waxaa dhacday garoonka Jabuuti markuu ka degay ayaa waxaa loo soo diray Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo diray xooghayntii buu soo diray, xooghayntii ayuu soo diray garoonka. Markaa waxaa kusoo dhaweysay gabadh xooghayna. Ina Cigaalna dee nin siyaasi oo wuxuu ahaa khatar oo ra-iisul wasaare soo noqday Soomaaliya, oo dee raggaa siyaasiyiinta waaweyne geeska la soo shaaheeyo. Ina Cumar Geelle dee ka siyaasisan oo ka aqoon badan oo ka khatarsan buu ahaa. Markaa diplomatic macnaha wuxuu u arkay in immunitygiisii, sharaftiisii hoos loo dhigay, oo macnaha magarasa diblomaasi ahaan hoos loo dhigay, roogii casaa aan la siin, islaantii aan la siin. Kadibna ina Cigaalna hoteelkii Kambesi ayuu intuu galay shandadiisii ka soo qaatay, xadka xadkan Lughaya ayuu dib ugu soo noqday. Wuu soo noqdayba isla markii 24 hours gudahood buu wuxuu yidhi xadka Lughaya waa la xidhaa, xadka Lughaya waa la xidhaa. Ya waan way tegid, maxaad soo qoraysaa? Okay, xadka Lughaya waa la xidhaa buuri. Xadkii Lughaya la xidhay. Waxaan idiin sheegaya dadka Jabuuti haddii xadka laga xidho dhibaatada khasaaraha soo gaadhaya idiin sheegaya. Macnaha dadkan maaragtay reer Somaliland iyagu way iska noolaan karaanoo dee wax cimilo fiican bay haystaan geographically meel iminka Somaliland geographically meel fiican bay ku taallaa. Dadka reer Boorame meel fiican bay, jawi fiican bay haystaan. War dadka cadaabana cadaabta ku jira horta waa Jabuuti iyo Ciisahan meesha ka caytamaya. Ciisow, orday soo caaya intaad live soo furataan, af Soomaalina ma taqaanaan. Ahuno midku karbaashi waxaad odhanaysaa, yaa akhi Mawlid maxaad ugu caayaysaa kule? Wallahi, wallahi karbaashkiina waan ku qoslaa wallahi. Ilmaha reer soo caaya, soo caaya, karbaashkiina soo caaya. Yaa akhi Mawlid maxaad ugu caayaysaa? Aabbahaga laaliga was suldaanka midda wuxuu ku leeyahay suldaankaaga dhagax sita kulaha. Waa nin Ciiso hadday ku caayeen af Soomaali ma yaqaanaan.
Samaroontaa 100 jeer dhaanta. Samaroontan la yaabi jirnay ayaaba ka daranba. Yaa akhi, yaa akhi, maxaa lagu caaya? Cayduna waa ka xanaaqan sumug. Ciisuhu qofka caaya way ka xanaaqan. Haddaad tiraa Jabuuti baa kulul iyo waa lagu dhintay, kareecaa ka jirta, kooraalaan baa ka jirta, hoog iyo ba baa ka jira, meesha waa meel lagu baaba'ay, way ku soo caynaya. Ma fahanteen? War noolaada Ciise, noolaada Ciise, ha noolaada Ciise. Ciise weyne, Ciise weyne, sharaf iyo karaam bay leedahay. Ciise weyne waad salaamaya. Anigu waad wataan. Anigu Ciisow dadaan jeclay baa tahay. Waan idin hiiliyaa. Waa ogeydeen mudaharaadkii berigii lagaga soo horjeeday Ismaaciil Cumar Geelle.